Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobada aan idinkugu haya xilliganna waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa ku dhawaaqday maalinta Jimcada ah inay hawada u dirayso dayax gacmeed, arrintaana ay gacan ka siinayso dowladda Ruushka. Vladimir Putin iyo Mascuud Pezeshkian ayaa qaadaya tallaabo kale oo taxadir leh oo si weyn usoo jiidanaysa indhaha guud ahaan dunida, si gaarana reer galbeedka, xilli ay soo baxayeen tallaabooyin muujinaya in weeraro lagu qaadi karo Iiraan maalmaha soo socda. Ruushka ayaa arrintan waxa uu ka dhigayaa fariin iyo jawaab si cad ugu socota reer galbeedka, waxaana la leeyahay waxa ay muujinaysaa tallaabooyin waaweyn. Haddaba dayax gacmeedkan muxuu ka shaqayn doonaa? Qarashka ku baxaya ilaa iyo hadda imise ayaa lagu ogyahay? Muxuuse ka tari karaa amniga qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Waxay u muuqataa inay soo gabagabowda cagajuglayntii iyo weerar si sahla loogu qaado dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Qodobadaasi waxaa raaci doona Turkiga oo 40 diyaaradood oo nooca Eurofighter loo yaqaano kala wareegaya dalka Jarmalka maalmaha soo socda. Hadalkan waxaa ku dhawaaqay dowladda Berlin, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli guud ahaanba dhaqdhaqaaqa dunida iyo amniga laga muujinaya cabsi xoog leh, islamarkaana wadamada gaashaanbuurta NATO ay muujinayaan inay sameeyaan isbahaysi ballaaran oo ay ku xoojinayaan amnigooda, iyagoo laga baqdin qaba in dowladda Ruushka ay guluf colaadeed oo ballaaran ay ku qaado xubno ka mida dowladaha ku midoobay gaashaanbuurtaasi dhanka gaashaandhigga ah ee NATO. Haddaba diyaaradahan maxay ka tari doonaan amniga qaranka dalka Turkiga? Suuragal ma tahay inay cabsi gelin doonaan nidaamka Israa'iil? Baarlamanka Israa'iiliyiintana maanta waxa uu si weyn ugu dhawaaqay hadal la yaab leh oo cabsi geliya qaar ka mida dowladaha waaweyn ee Carabta. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii in ka badan 70 mudane oo golaha kiniisad loo yaqaano ay isku raaceen in Daanta Galbeed si rasmi ah loo hoosgeeyo maamulkeeda Israa'il, taasoo ka dhigan in Israa'iiliyiintu aanay aqoonsan doonin wax la yidhaahdo Daanta Galbeed oo ay dowladda Maxamuud Cabbaas maamulaan. War ayaa ka soo baxay dhinaca Fatax oo muujiyey walaaca arrintan ee sii kordhaya. Dhinaca kale, Itamar Ben Gvir ayaa hadlay. Waxa uu yidhi: "Tallaabada maanta la qaaday waa mid bogaadin leh, laakiin waxaaba kasii fiicnaan lahayd in lagu daro magaalada Gaza." Waxay u muuqataa Falastiiniyiinta markan in si dhab ah loo rabo in loo loqo, iyadoo nidaamka uu hogaamiye Netanyahuna ay ku dadaalayaan sidii dagaalka ay usii kordhin lahaayeen. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya maxay waxaa ka mid ah: Falastiiniyiintu waxay arrintan uga jawaabi doonaan dagaal, mase waxaa jiri kara xalal diblomaasiyadeed oo soo baxa? Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga oo si gaara arrinta ololeynta xal laba dowladood ugu ololeynayay, maxaa hadda hor yaala? Barnaamijka ayaan ku faaqadi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale. Khiyaartay nala socotaay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aan ku horeeyo dhinaca Ruushka, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay dhowaan dirayso dayax gacmeed ay hawada sare ku maamuli doonto, islamarkaana ujeedadiisu ay tahay inay kula socoto dhaqdhaqaaqa dhulka iyo sahminta arrimaha sirdoonka. Arrintan waxaa gacan ka siinaya dowladda Ruushka, sidaasina waxaa wariya wakaalada wararka ee Tasniim oo ah mid dowladda dhankeeda u janjarta. Dayax gacmeedkan ayaa waxaa si toosa u hagi doona una maamuli doona dalkaasi la yidhaahdo Iiraan. Waxay tani noqonaysaa tallaabo weyn oo istraatiiji ah. Sidaa laga soo xigta baa layidhi ilo kala duwan, dowladda Ruushku waxa ay Jimcaha soo socda hawada u diri doontaa dayax gacmeed ay leedahay milkiyadiisa dowladda Iiraan, iyadoo la adeegsanaya gantaalka caanka ah ee loo yaqaano Soyuz, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim oo dhinaca dowladda u janjeerta.
Dayax-gacmeedkan haddii la diro, waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, tallaabadan inay muujinayso iskaashiga sii kordhaya ee dhinaca istaraatiijiyada iyo amniga ah ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan marka la fiiriyo tiknolojiyada casriga sii noqonaysa ee hawada sare iyo weliba arrimaha la xiriira basaasida iyo weliba sirdoonka, si wadanka Iiraan uu guulo waaweyn u gaaro. Waxaa suuragala in dayax gacmeedkan loo adeegsado, baa layidhi, dhowr qodob ama saddex qodob oo muhiim ah: daraasaadka juqraafiyadeed ee dhulka, si gantaalaha Iiraan iyo weliba xogteeda dhinaca gaashaandhigu ay u noqoto mid fudud islamarkaana sugan oo bartilmaameedyada Iiraan ay rabtay inay haddii lasoo weeraro adeegsato ay kaga hortegi karto. Dabagalka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Meelo ka mid a wadankeeda ayaaba laga yaabaa in kheyraad fara badan oo muhiima uu yaallo, islamarkaana khubarada dhinaca saynisku waxay doonayaan dayax gacmeedkan inay arrimahaasi u adeegsadaan. Laakiin ujeedooyinka sirdoon ama military ayaa loo adeegsan karaa, baa layidhi, iyadoo la isticmaalayo dareenka caalamiga ah ee arrimaha noocan ku salaysan. Dayax gacmeedkan waxa uu noqonayaa mid durbaba indhaha kusoo jeediya dalka Iiraan oo horey dowladaha reer galbeedku ay uga walaacayeen, baa layidhi, arrimaha ku saabsan dagaalka iyo samaysashada hubka sida weyn hadda looga hortagaya ee la yidhaahda nuclearka. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen dhaqdhaqaaqyo muujinaya in ay suuragal tahay in mar kale dib loo weeraro dowladda Iiraan. Iyaad Samiir oo ah ninka hogaamiye militariga nidaamka Israel ayaa ku dhawaaqay dagaalkii ay kula jireen dowladda Iiraan inuusan dhammaan, hase ahaatee mar kastaba ay suuragal tahay dagaalka inay bilaabaan. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayuu waxa uu yidhi waa inaad heegan ahaataan mar kasta oo amar la idin siiyana aad tillaabooyinkaasi qaadaan. Haddaba haddii dayax gacmeedkan Jimcada soo socota hawada loo diro, ma waxay ka dhigan tahay guul weyn oo taariikhi ah oo mar kale dowladda Iiraan ay gacanta ku dhigtay? Qodobkaas haddii aan intaa ku dhaafo, baarlamaanka Israa'iil ee Kiniisad loo yaqaano maanta waxa uu isugu yimid kulan aad iyo aad muhiim u ahaa xaggooda marka la fiiriyo. Kulankaasi waxaa looga hadlayay sidii loo qabjabi lahaa dowladda Sacuudiga oo maalmihii ugu dambeysay dadaalada badan ku bixinaysay aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caalamka reer galbeedka aada looga soo dhaweeyo. Dowladdaasi waxa ay doonayeen inay madax ka noqdaan rag uu ka mid yahay ururka Maxamuud Cabaas ee Fatax loo yaqaano. Laakiin Israa'iil guud ahaanba markii ay aragtay dhinaca diblomaasiyadda Sacuudiga inuu uga gacan sarreeyo, durbaba waxay qaaday tallaabo si weyn muhiim u ah oo weliba walaac xoog leh ku abuureysa dowladaha Carabta. Caawa ee qasriga iyo Maama ee Sacuudiga waxa u muuqanayaa caawa inaanan qaxwaha laga cabi doonin markii baarlamaanka Israa'iil uu tallaabadan qaaday. Haddaba tallaabadu maxay tahay? Golaha sharci dejinta Israa'iil ee Kaniisad loo yaqaano ayaa maanta oo Arbaco ahayd cod aqlabiyad leh ku ansixiyay mashruuca sharci ah oo ku baaqaya in nidaamka Israa'iil ay guud ahaanba la wareegaan xukunka Daanta Galbeed. Codadka taageeray arintaasi oo baarlamanku meel mariya waxaa ka mida, baa layidhi, 71 mudane, halka 13 xildhibaan ay kasoo horjeesteen. Haddaba maxaa ku jira mashruucan? Sharcigan waxa uu dhigayaa in Daanta Galbeed iyo dooxada webiga Urdun ay yihiin qeyb aan ka go'i karin, baa layidhi, ama ka mid a dhulka taariikhiga ah ee Israa'iiliyiinta. Mashruucu waxa uu ku baaqayaa in tallaabo istaraatiijiyadeed la qaado si loo xaqiijiyo, baa layidhi, xuquuqda taariikhiga ee amniga qaranka Israel. Macnaheedu waxa uu noqonayaa, daawadayaal, dhulkan waxaa si rasmiya u maamuli doona nidaamka Israel. Arrintan waxaa ka dambeeya macno siyaasadeed oo ballaaran. Mashruucu ma aha mid qasab ku ah, baa layidhi, in Israa'iil ay fuliso, mana sameynayso xaaladda sharciga ah ee Daanta Galbeed, sida ay sheegeen warbaahinta Israel. Waa la maldahayaa. Hase ahaatee waxaa la arkay, baa layidhi, inay tahay fariin cad oo muujinaysa in Israa'iil aysan aqbali karin, baa layidhi, heshiisyo dhulka ah oo halis gelinaya amnigeeda iyo mustaqbalkeeda. Sida halkan ka muuqata waxaa ka mid ah Israa'iil haddii la aqoonsado dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo dowladaha reer galbeedku ay meel mariyaan, waxay saameyn ku yeelanaysaa amnigeeda qowmiga ah. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin marka halkan waa inaanan dhul caadiya.
Uusan noqon oo dowlad laga dhigi karo. Marka waa inaan sharci usii sameyno innaga hadhow aan ku doodi karno. Dooda siyaasadeed oo waaweyn ayay Israa'iiliyiinta qudhowda soo gudbiyeen. Wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir ninka la yidhaahdo ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin kasii adag tan oo ay ka mid yihiin in si buuxda loogu sameeyo oo lala wareego magaalada Gaza, sharci noocaas oo kalena la soo dejiyo, iyadoo la xoojinayo baa layidhi gulaha dhanka amniga ah iyo ballaarinta degmooyinka Israa'iiliyiinta ee Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiinba guud ahaan ku yaala. Falastiiniyiinta arintan jawaab deg dega ayay ka bixiyeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Falastiiniyiinta ninka la yidhaahdo Xuseen Al Sheekh ayaa tallaabadan ku tilmaamay weerar toosa oo lagu qaadayo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta iyo tallaabada sii xumeynaysa buu yidhi fursadaha nabadda iyo weliba xal dhow oo laba dowladood ku dhisan in la helo. Waxna uu ku baaqay in bulshada caalamka ay ka hortagaan tallaabooyinkan, islamarkaana ay aqoonsadaan intii ay goorigoor tahay dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Haddaba Falastiiniyiinta degniin kale ayaa ka timid. Waxaa sidoo kale laga digay baa layidhi cawaaqib xumada ka dhalan karaysa in la xoojiyo xukunka Israel, gaar ahaan goobaha barakaysan ee dadka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Goobahaasi waxaa ka mid ah Alkhaliil iyo waxaa layidhi xaramka Ibraahim, oo hadda ay Israel aada ugu doodayso in diin ahaan iyo weliba dhaqan ahaanba halkan ay leeyihiin. Isla wararka ee dunida caawa ee waxaad moodaa inay xasaasiyadoodu aada u kulushahay. Dowladda Jarmalku waxay diyaarinaysaa in Turkiga ay siiso ilaa iyo 40 diyaaradood oo dagaal oo nooca loo yaqaano Eurofighter Typhoon, oo ah diyaaradaha dagaalka wacdaraha ka dhigi kara haddii xaaladda wadamada gaashaanbuurta NATO ay dareemaan khatar weyn. Warbixin cusub ayaa kasoo baxday jariirad Jarmalka ay leedahay, waxaana ay baahisay maanta oo Arbacaha jariiradaasi in dowladda Jarmalku ay ogolaatay in Turkiga loo dhiibo ama gacanta laga saaro 40 diyaaradood oo dagaal oo nooca loo yaqaano Eurofighter Typhoon ah ka mid ah baa layidhi, markii golaha amniga federaalka Jarmalku uu ansixiyey heshiiskaasi maanta. Xiriirka Jarmalka iyo Turkiga ayaa tani waxay u qaadaysaa kor, maadaama in badan uu mugdi badani kusoo jiray. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin tani waxay ka mid tahay wadahadalada socda ee u dhexeeya Ankara iyo shirkadaha hubka soo saara iyo diyaaradaha ee Yurub, iyadoo qorshe uu yahay in diyaaradahan loo dhiibo ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Diyaaradahan waxay ka mid yihiin kuwa ugu casrisan ee Yurub, kuwaasi oo leh howlo badan oo dagaalka u fiican. Shirkadaha ka wada shaqeeya Eurofighter Typhoon oo ah diyaarado casri ah waxaa iska leh mashruucan warshadeed oo ay ku tiirsan yihiin baa layidhi shirkadda Airbus ee Jarmalka iyo weliba BAE Systems ee UK laga leeyahay iyo weliba shirkad kale oo Talyaaniga ah. Marka saddex wadan ayaa ku bahaysan, waxaana ay ku kala yaalaan meelo ay ka mid tahay dalka Spain iyo qeybo kamid a wadamadaasi. Haddaba maxay yihiin astaamaha ay la gaarka tahay diyaaradan ciidamada Turkiga gacanta u geli karaysa? Waa diyaarado dagaal oo howlo badan oo loogu talagalay in ay ku guuleystaan dagaalka cirka markii ay galaan. Waxay leeyihiin nidaamyo casri ah oo elektroniga iyo hub kala duwan oo ku xiran. Kartida ay u leeyihiin inay qaadaan gantaalada dagaalka ee cirka iyo raadeerada ku xiran ee ku shaqeeya ayaa ka dhigaysa baa layidhi kuwa awoodu leh inay bartilmaameedsadaan meelo fogfog, weliba iyagoo dagaalka ku jira oo aan wax jixin jixa samayn. Haddaba macno siyaasadeed ayay leedahay arrintan, maadaama Turkigu uu ka mid yahay askarta ugu tirada badanna uu leeyahay gaashaanbuurta NATO marka laga yimaado dalka Maraykanka. Tallaabadan waxay muujinaysaa xiriirka dhinaca difaaca ee u dhexeeya Baarliin iyo Ankara oo soo hagaagaya baa layidhi, kadib sanado badan oo xiisado siyaasadeed iyo isku horimaadyo muddo dheer ay hareeyeen wadamadan, iyadoo iskaashigan militari, gaar ahaan heshiiskan hubka, uu ka dhigayo mid labada dhinac isku soo dhaweynaya. Waxaana tani ay muujinaysaa in dowladda Rajab Tayyib Erdogan dalalka Yurub ay istusayaan baa layidhi in ay ka difaacdo dagaalada iyo weliba haddii dalka Ruushka uu soo qaado dagaal abaabulan oo ka dhana qaaradda Yurub. Yurub waxa ay hadda ka baqaysaa dagaaladu in ay sii ballaartaan Oo ay ka gudbaan Ukraine. Sidaa daraaddeed waxay kor u qaadeen miisaaniyadda ku baxaysa ciidamadooda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan oo aad si toosa uga daawanayseen barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.